मैं हिंदी भाषा और ज़बान उर्दू बहुत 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 मालूम है और मैं बोल सकता हूँ।
Cabdirasaaq Maxamed Ismaaciil waa wiil dhallinyaro ah oo ku nool magaalada Hargeysa. Waxaanu wax ka bartaa mid ka mid a jaamacadaha ku yaala magaalada. Waxa uu bartay sida loogu hadlo luuqado badan oo adduunka meelo kala duwan lagaga hadlo, iyadoona ay gaadhayaan, sida uu ii sheegay, 13 luuqadood. Waxaanay ku qaadatay muddo 2 sano ah dhammaantoodba inuu barto. Barashada luuqadahaasi kala duwan ayaa u saamaxay inuu shaqo abuurto. Waxaanuu sameeyey goob ganacsi oo lagu magacaabo Cos Decoration, waxaana la shaqeeya dad u badan ajaanib. Waa kan isagoo la hadlaya qaar ka mid ah injineerada shaqo wadaagga ay yihiin oo kula hadlaya luuqadahooda.
كيف الأحوال؟ كيف العمل؟ آه، في موجود عمل نحن نريد أن نعمل، ليش أنت ما أتيت لي؟ اليوم في موجود، يعني المرمر موجود ولا والوقت ياخذ حوالي 4 أيام، لكن الأول مرة علينا أن نأتي حتى نتحدث ونناقش الأمور، حتى نناقش الأمور. ده العمل يأخذ، أنا قلت لك يا حبيبي، ده حوالي 3 أيام يأخذ، وإن شاء الله نلتقي في المدينة. ده العمار. أوه، कैसे है भाई، कैसे है؟ सब ठीक है?
हाँ, अल्हम्दुलिल्लाह।
ए तुम्हारा मिलना मैं चाहती हूँ, तुम्हारा मिलना मैं चाहते हो।
Today.
क्या करते हैं अभी? कभी क्या करते हैं अब भाई? क्या करते हैं अभी अभी?
अभी यार, today I am working Halaya.
Marka laga yimaado luuqadaha sida maalinlaha ah uu u isticmaalo Cabdirasaaq, kuwa kale ee uu aqoon ahaan bartay sidee ayuu ugu hadlaa? Maxaase sababay oo u fududeeyey inuu si fudud u barto muddo gaadhaysa 2 sano?
Waxa weeyaan arrinta ah sidee ayay run ahaantii ku suurta gashay inaad barato 13 luuqadood oo ku ah run ahaantii caqliga wax weyn, adduunkuna inta badan ay yar tahay inuu qofku ku hadlo laba amba saddex amba afar luuqadood wax ka badan. Muddo inta badan aan ku qaatay inaan barto luuqadahan faraha badan waxay ahayd 2 sano gudaheed, markii aan arkay in Ilaahay mawhibad ii siiyey in aan barto luuqadahaasi, oo ah markii aan ku arkay maskaxdayda run ahaantii firfircooni aad ah oo ku jirto, maxay ahayd, inaan baran karo luuqadahaasi aadka u fara badan. Dadka inta badan ku hadla luuqadaha adduunka waxaa loo yaqaanaa dadka lingualka amba luuqadaha fara badan, bilingual baa la idhahdaa. Waa cilmi la barto, laakiin saddex, afar, shan baa lagu bartaa inta badan. Laakiin ani waxyaalaha ii suurtageliya waxaa ka mid ah, waxaan run ahaantii u nisbayn karaa inay tahay mahad Ilaahay oo xagga Ilaahay ay ka timiday. Laakiin intii dadaalkaygaas aan u sameeyey waxay ahayd sanadii 2016kii aan bilaabay barashada luuqadii saddexaad ee ahayd Spanishka. Spanishka run ahaantii iyo luuqadaha Latinigu inta badan waxa ay iskaga mid yihiin qoraalka, waxa ay kusii kala gedisan yihiin waxa weeyaan un sida loogu dhawaaqay ama pronunciationka waxaynu luuqada Ingiliishka ku nidhaahno. Si aan u barto waxaa ka qayb qaatay inaan self study sameeyo. Inta badan anigaa nafteyda u macalina oo waxbara oo guriga la jooga oo, maxay ahayday, culum kala gedisan oo, maxay ahayday, leh fakalo kala gedisan ana ayaa nafteyda bara kasoko marka jaamacadda laga yimaado. Dabadeed sida aan u bartay waxa weeyaan luuqad kasta waxay leedahay style amba si loo maro ama learning style ayay leedahay, oo ah inagoo isticmaalna dhegaheenna, afkeenna iyo dhaqdhaqaaq xarakaadka aynu sameynayno ayaa soo saara fahan ah inay dadka bulshadu fahmaan waxa aad ku hadlayso. Sidaa awgeed dariiqa loo marayaana waxay ka mid tahay adduunka intaa leeg luuqad kasta waxaa loo maraa, maxay ahayday, grammar ayay leedahay amba tabiye dadka ku hagaya sidii laiskugu xidhi lahaa sentencesyada amba ku hadalka aad sameynayso. Dabadeed aniga inta badan waxaan ku dadaalaa inaan barto luuqad kasta grammarkayga iyo pronunciationkayga, dabadeedna aan la xidhiidho dadka u dhashay iyaga luuqadaasi oon kula hadli karo. Taasina markii aan run-aantii korkore ka warwarsanaa bilay aad fahmi weydaa ayaa waxaa dhacday inaan soo jiito amba aan ka soo saaro, maxay ahayday, maskaxdayda fahamka ah inaan fahmi karo dadka ajaanibka meel kastoo ay adduunka ka joogaan. Imikana alxamdulilah rabbil caalamiin si fiican baan u fahmana. Luuqadda Ingiriisiga waxaa lagu qiyaasaa inay ka kooban tahay 12 milyan oo, maxay ahayday, vocabulary. Adna maskaxda waad xisaabin kartaa 12 milyan qofka sida uu ku xifdin karo inay u baahan tahay waqti badan.
Iyo juhdi fara badan. Luuqadda Carabiga kale iyada waxaa lagu qiyaasaa inay luuqadda ugu hodansanay intaasoo dhan aan run ahaantii barashadeeda aan ku jiray ay ka kooban tahay 16 billion vocabulary, oo run ahaantii oo dimaaqa qofka ay ku adag tahay inuu intaasi sii training gareeya. Anyhow, siday doontaba ha noqotay, luuqadahan styleka aan u maray barashadeeda waxa weeyaan waa grammarka, maxay ahayday, understandingkiisa, pronunciationkiisa, speakingkiisa. Intaasi waa intii iga caawisan. Kabacdi speakingka oo inta badan muhiima inuu qofku luuqadda bartay inuu ku hadlo ayaa waxaan in badan la xidhiidhay dadka ajaanibka aan adduunka inta badan iska naqaano, bay ganacsi naga dhexeeyaan amba waxyaalo kale naga dhexeeyaan. Kuwaas ayaa inta badan la share gareeya luuqadahan. Speaking all these languages has taken approximately 2 years. People really amazed when they saw what I am saying and what they heard what I was doing. Really, my father, the most something that's unique is that I am polyglot person or bilingual. Todos lenguas o todos idiomas. Gracias por Universal TV o otras personas que participado en este momento. Spanish and Italiano. Se te come dico come ho imparato la lingua italiana è che ho fatto molto molto praticazione per parlo o parlare bene. Grazie por. في موجود اللغة العربية دي اللهجات كثيرة جدا. اللهجة المصرية أنا خصوصا أتحدث بها لأن كان في موجود أساتذة عندي هم كانوا يعلمونني كثيرا، المصريين، يعني أنا أحب جدا المصريين. في هذه اللهجة التي أنا أتحدث بها هي اللهجة المصرية، واللهجة المصرية ما شاء الله يعني عجيب جدا. ولكن في موجود سبعة لهجات، اللهجة اليمنية، اللهجة السورية والعراقية، ويعني كثير لهجات أنا أتحدث بها، لكن اللهجة التي أنا أتحدثها كثيرا هي يعني اللهجة المصرية، وإن شاء الله سوف أواصل أن أتحدث بكل هذه اللغات. Urduga iyo Hindiga iyo isku mid ah waad garanaysaa. Urduga iyo Hindiguna waa kaan soo marnay, marka iyagana waa israacinaya Bangaalka. अगर मैं आपको बताना कि मैंने हिंदी भाषा, उर्दू भाषा मुझे सीखी है तो मुझे पाकिस्तानी से मिल गई है जिन्होंने मेरे मदद के लिए है। मुझे लगता है कि मैंने आज बहुत लटका हूँ क्योंकि बाहर मैं पर इतने सारे भाषा बोल सकता हूँ। Waxay noo horay Chinese. 谢谢我，我是阿布拉西克，我喜欢中国，我喜欢中国，我命了中国。
Uu aaminsan yahay in qof waliba wax kasta oo uu ku dhiirado uu baran karo, weliba si fudud. Mustaqbalkana waxa uu rajaynayaa inuu noqdo ganacsado weyn oo xidhiir la sameeya dadyow luuqado kala duwan ku hadla. Waxaanuu fariin u dirayaa dhallinyarada Soomaaliyeed, isagoona ku guubaabinaya inay wax bartaan.
Waxaan run ahaantii dhalinyarta Somaliland amba dhalinyarta Soomaaliyeed meel kastay joogto aan run ahaantii aan kula talinayaa: adduunka nin meel fadhiyo un ma jiro. Adduunka intaa leeg qof kasta oo yacni ku nooli waxa uu doonayaa mar uun in uu ka hami gaadho waxa niyadiisa ka guuxaysa. Reer Somaliland waxa run ahaantii mushkiladaha amba challengeska nolosha kasoo face gareeya waxaa ka mid ah in ay la noolaadaan nolosha caajisnimada ah oo ay inta badan comfort zonekooga ku noolaadaan ayaa jirta. Waxaan u sheegayaa adduunka intaa leeg shakhsi kasta waxa uu doonaya inuu ka midhodhaliyo yididiilada iyo rajada ku xidhan labadiisa gacmood iyo qalbigiisa. Anu waxaan jeclaan lahaa halkan aan yani uga jeedin lahaa: adduunka wax suurtagelayna ma jiro. There is no any impossible thing. Adduunka intaa leeg wax kasta waa possible, waxaan kasoo horjeedin jiritaanka Ilaahay mooyaane. Ilaahayna wuxuu jecel yahay kuwa dadaala ee sameeya afkaar cusub diintooda iyo dalkooga iyo dhaqankooga mid intaba sare ugu qaada.
Waxa uu ii sheegay wiilkani in luuqadaha 13-ka ah qaarkood uu weli ku jiro sidii uu barashadooda usii xoojin lahaa, mustaqbalkana uu doonayo inuu barto dhammaanba luuqadaha kala duwan ee lagaga hadla dunida. Waa Cidrus Bershiya, bandhigga telefishinka Universal, Hargeysa.